Markaa so far imika waxaan isla garanay maxay? In forcekan iyo distancekan ay inverse isku yihiin, laakiin distancekaas waa goorma? Waa distance squared wey, sheekh, si formuladu tilmaamayso. Therefore innaga imika waxaan samayn doonaa markaa column dhowr, laba, saddex column bay samayn doonaa. Xaggan r baad inoo dhigi doontaa, waayo innaga waxaa layna siiyey distance, high distance, distance square nama siin. One r baa layna siiyey. One r taasaa la lebilaabay, waa times two. Haddaad lebilaab maqasho, labaa lagu dhuftay wey, two r bay noqon doontaa. Xaggan r square inoo dhig, in qaacidada r square baa ku jirtay, kuma jirta r keliyaati. R square baa inverse la force, taasaynu haysanaa. Markaa r squared macnaheedu waa maxay? Waa tanoo square garaysa weeye, waa four. Ma arkaysa hadda? Waxaanaynu isa garananaa maxay? In forceku uu inverse leeyahay rta. Markaa dhinacan r tunde four ku bedelo, waxaad tirahdaa force equals one divided by four. Forceka muxuu ku leeyahay? One divided by four. Intaa yar ugu soo koobo, waa maxay? Waa divided by four baad odhan doontaa. Okay, su-aasha shanaad waxaa lagu yihi ball attached to string, kubadda lagu xidhay xadhig. Kubadda xadhiga lagu xidhay waa is moving at constant speed, speed constant baa lagu wareejiyay. Marka in horizontal circular path, si horizontal baa loo wareejinayaa circle. A target is located near the path. Xaggaa kubaddu wareegaysana waxaa la dhigay target baa. This the target, targetkaasaa la dhigay buu ku yidhi. Waayahay, target is located near the path of the ball as shown in the diagram, sida ku sawiran xaggan baalkaasaa la dhigay buu ku yidhi. Waaye, okay, haddaba goormaa kubadda la sii deynayaa buu ku yidhi, oo markaa la sii daayaa ay ku dhici doontaa targetka? Haddaynu a sii dayna ka war, dee saas u soconayaa, linear buu qaadayaa shaygu. Aniga ku yidhi markii dhowtole, haddii centripetal force meesha ka baxo. Ba hadda sida eeg, soo xagga umay socon, saasay usoo soconaysaa iyadu iyo tabtaasay noqonaysaa, uma dhowo targetkii. Bduna de uma dhawaanayso, bartaasay noqonaysaa. Laakiin tolo maxay noqon doontaa bda? Balaag hadda bda waa linear weeyaan, linearkii ay qaadaysa kubaddu ayaa ku dhacaya targetka. Therefore bdaad goobaabi doontaa haddii la idhaahdo. Marka bda lama goobaabayo, waa tan goobaabka ku jirtee, tanaad goobaabi markaa. Waay, structural questions, su-aalaha tooska waxaa lagu yidhi define angular velocity. Waxaad qeexdaa angular velocity. Angular velocity waxaa la yidhahdaa waa displacement per unit time baa la yidhahdaa. Waa angular displacement, cafwan, waa angular displacement per unit time. Waay, su-aasha koobaad eedeeda waxaa lagu yidhi define angular velocity. Waxaad qeexdaa angular velocity. Angular velocity haddaad maqasho, waa angular displacement per unit time baa la yidhahdaa. Waa omegadii weeyaan. Weydinka odhan jiray waa maxay? Waa theta over time baad odhan jirteen. Theta waa maxay? Waa angular displacementkii. Timekuna waa maxay? Waa per unit timeki weeye lagu sheegay. Marka formulada waxaa laga sameeyaa badanka definitionka laga sameeyaa. B da waxaa lagu yidhi a bus weighing 3 times 10 power 4 newton. Bus baa weightkiisu yahay intaa 3 times 10 power 4 newton ama 30,000 oo newton. Baska haddaba 30,000 oo newton baa driving at speed of 10 meter per second. Waxaa lagu kaxeeyey speed at 1 meter per second around horizontal bend. Goolad baa lagaga soo kaxaynaya markaa speedka intaa leeg that has a radius of, goolada radiuskeeduna inta uu radiuska, inta uu centerka u jiro gaadhigaasi, centerka gooladda iyo gaadhigu intay isku jiraan waxay noqon doontaa 250 mitir. Intaasaa radiuskii. Marka what's the centripetal force of the road on the bus? Centripetal forceka ay wadadu ku sameynayso ama ku apply garanayso baska soo saar baa guud. Waa maxay directionka centripetal force waa lagu raaciyey? Okay, Sheekh, waanigii ku sheegayay markii dhowtoole introductionkii, waxaan soo garanay in centripetal force uu kuu leeyahay maxay? Mv squared oo loo qaybiyey r. Maanta mass ma haystid, maxaad haystaa? Weight baad haystaa 30,000. Marka waxaad tirahdaa, eeg hadda, weightku wuxuu kuu leekaan jiray mg, mg buu kuu leekaan jiray. Maanta waxaan doonayaa m baan doonayaa, dhinac kasta g iga qaybi, labadaa g bye bye. M to keliyaat waxay noqon doontaa weightka oo loo qaybiyey gravityga. Marka m waxay noqon doontaa weightkiiyo 30,000, 30,000 oo loo qaybiyey gravitygiiyo 10 mar kasta. Zeroga iyo zeroga soo isa tegayaanoo mtu maxay noqon doontaa talow? 3000 bay noqon doontaa. Marka saddexdaasaa isticmaalaysaayo, waxaad tirahdaa markaa this equals dheh 3000 oo masskii ah oo lagu dhuftay velocity squared oo lagu dhuftay velocity squared. Marka velocity square waa tankaa, tankaasood square garaysa waa imisa? Waa 100 weeye. Waan iska soo gaabsanaya, ma arkaysaa? Waa 100 baynu odhan doonaa. Loo qaybiyey maxay talow? 250kii radiuska ahaa, r baa u qaybsan waay. Xaggaa zero qaybi, bartaana zero qaybi, labadaa zero bye bye. Xaggaa shan u qaybi 10-ka ah waa laba, shantana shan u qaybi waa shan. Ma arkaysaa hadda? Shantaa xaggaa kusoo hadhay saddexdaa kun qaybi waa 600 weeye. 600 iyo labada dusha isku dhufo waa 1200. Markaa 1200 newtonna soo raaci in waa force. Su-aasha sida waxaa lagu yiri change 420 revolutions per minute to revolution per second. 400 revolution per minute waxaad u bedeshaa revolution per second. Revolution iyo revolution ha taaban, waa isku mid, laakiin xaggan unbuu minute yaalaa, hal minute baa ku yaala xaggan. Per minute waa hal per hal minute weeyaane, ma arkaysaa? Per second un ka dhigo, minutka iyo secondka isku bedelo, waxaad garanaysaa in halkii minute uu kuu leeyahay 60 second. Marka xaggii minute ugu qaybsanaayo 60 second u qaybi, waxaad tirahdaa waa 420 revolution loo qaybiyey 60 second. Ma arkaysaa hadda? Zeroga iyo zerogaas bye bye. Lix iyo laba iyo afartan hadaad isku qaybsana waa iska garanaysaa, waa seven weeyaan. Therefore waa 7 rev per second baynu odhan doonaa. Waay, su-aasha ugu dambeysa waxaa lagu yidhi formula mw squared r soo derive garey bay ku yidhahdeen. Waa soo derive garayn kartaa. Maxaad odhanaysaa? Waxaad tirahdaa horta qaacidadii centripetal force waa inaad garanayso. Waa xaggan waa centripetal de. Therefore centripetal force wuxuu ahaan jiray mv squared divided by r. V baa lagaaga baahan yahay haddaba. Marka waa inaad garanayso uun in v-daas ay ku leegtahay w r, w r yacni omega lagu dhuftay radius. Okay, xaggan w r tan baan soo qaadaya, waxaan ku bedelayaa v da. Waxaan odhan doonaa f equals m w r squareka ka tegin loo qaybiya r. F equals dheh, qolada mid kasta square gareeyo, w dana square waa w squared, r tana square garee waa r squared, loo qaybiya r t yareeda meesha taalay. Xabad r iyo squareka isku go. Waxaad tirahdaa f to equals waxaad tirahdaa f to equals waxay noqon doontaa m w squared r. Waa inagaa soo derive gareynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.